Aan ku bilaaba ee Baanadoolkii loo doontay. Waxaan horta ha fahmi khuraafaadka. Firdhiya 8 bilood buu weerweerayuu lahaa, walaalay caleema saaray, caleema saara. Maxaa loo caleema saari waayey? Waa interest, waa dan. Haddaba meesha maxaa yaalla? Dhowr arrin baa yaalla: Puntland, Somaliland, Etoobiya iyo xaaladda bartan taagan ee aadka khatarta u xasaasiga. Maxaa la yidhi haddaba? Nimankii xisaab qaldan, cabdow qalad xisaab. Waxa weeye waa niman yani adduunka marka aad siyaas maaragtay. Dowladdii Soomaaliya markay duntay, nasiib wanaag Somaliland waxbay dhisatay. Puntland goor dambaystaba qabato, iyadna waxuunbay yara dhaantahay oo hagaajista. Nimankaa Soomaaliya caqli ahaan, siyaasad ahaan, nidaam ahaan, military ahaan, culimi ahaan, meel walba way burbureen. Siyaasigoogu waa ka u fikiraya aaminsan in tiktokaro iyo buuq iyo qaylo waa Laascaanood. War Laascaanood walba jabhad baa haysatay, jabhad baa ku yeedhatay. Jabhaddu hadday maanta u yeedhato, maxay tahay, Somaliland waa imanay. Hadday berri u yeedhato Puntland, wax jabhadaa ku dhex jira maxay bedeli karaan haddaba? Waxa weeye waa sacab iyo qaylo iyo been aan suurtagelin. Suurtagalsha ka dhigaysa intaanu maamul u samayna Awdal State la yidhaah baanu diyaarad Sacuudiga ah saaranaa, markaasaanu ka dejinaynaa Boorama, kadibna markaasay dhallinyaradu shiid ku difaacaysaa. Caqliyadda reer Boorama ma waxaad u haysataa si reerkan waalanoo maaragtay dab iyo xaaba laga dhigto xilliga loo baahanyay? Ismaaciil Cumar Geelina wuxuu keenay barnaamij la yidhaahdo aynu samayno xulafo Gadabuursi iyo Ciise, oo shalay tole markaad lahayd Ciroy Ciise waa inay qasab ku qabsadaan Saylac, buuggana loogu dhigaayo nimankan la dagaalan aad lahayd shalay tole, maxaad u odhan weyday? Walaal Gadabuursi baa tihiin, walaalaynu nahay, shaydaanka iska naara, dadkaygii baa tihiin, Saylac kiilihiiba waa kan kaalay, waa magaaladiinnii. Maxaad u odhan weyday shalay toole? Waayi halkaa ii dhig. Ismaaciil Cumar Geele ciidan buu u diray, wuxuu u diray group, wuxuu u diray warbaahintiisii, wafdi buu u diray, halkaasaa lagu soo caleema saaraya. Shalay tole markii Somaliland dagaalamayna, Somaliland buu sacabka u tumayey. Siyaasigu horta waa danayste. Berri toolana adunba albaabka kaa xidhanay. Maanta hadduu reerow dal ku duulo yeelaan, tiisana markay sheekada xumaato ay burburaan, ay bilaa awood noqdaan, ay bilaa dowlad noqdaan, ay cid la difaacda waayaanna, dee berri toole xadkumuu ka xidhan, Itoobiyana uu ka xidhan, kana uu ka xidhan, Saaqna waa la isku dhacay, khalaas, waa tuu raba isagu. Xaabaa la yidhahdaa, xaabo. Xaabadii way aqbaleen Xasan Sheekh qoladan inuu leeyahay weligoodba iyagu xaabada way iska yaqaaneenoo Siyaad Barrena xaabuu ka dhigtay, Cabdillaahi Yuusuf xaabuu ka dhigtay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan xaabuu ka dhigtay. Barnaamijkan xaabaysiga way ku nafsaan Gadabuursi, laakiin maaha dadka halkaa ay dhigtaa. Arrinta Laasqoray, Laasqoray waxaa leeyahay Turki baa dhisaya. Turkiguna Sacuudiga iyo Masar iyo Qatar iyo group buu lacag ka soo qaadaya iyo Shiinaha, dabeedna airport baa laga dhisayaa halkan. Horta Warsangeli ma aha nimanka sidan oo kale, sida Dhulbahanta ma aha. Waa niman caqliyad leh, Puntlandna la macaamilo, Somaliland la macaamilo, dad badanna Puntland ay kaga degan yihiin. Okay, niman aan rabshada iyo dagaalka iyo dhibaatada jeclay wey. Okay, tooda baan raacay. Shalay toole Ceerigaaba markay isku haysteen, ciidan iyo hawl iyo airport iyo maxaa loogu dhisi waayey? Okay, maanta waxaa la rabaa xaaba in laga dhigto Somaliland lagu duqeeyo. Waxaa la yidhi markaa hawshaasi halkaasaan dhigana, ka faa'iidaysta. Warsangeli ma aqbalayaan in dowladaha Israa'iil iyo Turki, Maraykan iyo Shiina, Puntland iyo Somaliland howlahan iyo waxaasoo dhan dushooda isku qabsadaan oy meeshooda isku dul burbursadaan? Garoon ma ka dhigayaan? Adeer, garoonka haddaad laba maroodiyo isku keento, cawskaa ku burburo, shacabka ugunbaa ku burburayo. Caqligaana ma qaban, Calmiskaad baa ku filan iyo waxa halkaa kaa furtaana idhig. Somalilandna ma yeelaysa, Puntlandna ma yeeliyo, Israa'iilna ma yeelaysa, Maraykanna ma yeelayin badan cas iyo dhibaatiya halkan iyo buuq laga rido. Waa taas dhig. Reer galbeedkuna inay badda intaa leeg ee Minsaylac ilaa iyo Boosaaso inta u dhaxaysa intay burburto, bila ammaan noqoto, oy ciidamo iyo dagaal ka dhacaan, taana reer galbeed iyo reer bari iyo Afrika iyo adduunka midna ma aqbalayo. Horta taa ku bishaaraysta dadka reer Somaliland yara shagsan. Ciidan iyo awood iyo tayo haddii ay soo dhaafaan, Laascaanood loogu tegayna waa la hayay, weli waa la dhowraya waaye. Taasina waa intaa. Turkigii, Sacuudigii safiiradoodii baa raacay, safiiradii kale way ka dhaceen. Waxay dhaheen anagu amniga Somaliland iyo howlahan iyo Israa'iil iyo buuqyada socda nala dhaafa. Way diideen safaaradii kale meesha joogay. Labadani waxay doonayaan waa kuwa dabka shidaya.
Sacuudigu markaa wuxuu soo saaray barnaamij uu wado oo markay ka dhammaato halka Soomaaliya, waxaa la rabaa in Masar iyo Sacuudiga iyo bahashi ay samaystaan wax la yidhaahdo iskaashi military, yacni sidii Bakistan iyo Sacuudiga, hadduu midba midka kale lasoo weeraro, yacni Masar haddii lasoo weeraro inay Sacuudiga iyo Soomaaliya dagaalka liga, haddii Soomaaliya lasoo weeraro saasoo kale. Okay, tani haddaba waxay soo dhaweynaysaa aqoonsiga Somaliland ee Imaaraadka iyo Etoobiya, waayo Etoobiya haddii aanay dhaqso u ictiraafin markaa Somaliland, aanay badda casna gaadhin, halkaasi waa u dhammaatay iyada. Sidaa awgeed Etoobiya waa ay ku dhaqsanaysaa hawshaasi si ay markaa iskaashi military u yeeshaan Somaliland, Israa'iil iyo Imaaraadka, Maraykankuna uu dhabarkooga noqdo. Maraykanku hadda muxuu yidhi? Arrinta Geeska Afrika hadda waan usoo jeedsanaya, sababta oo ah Israa'iil baa dhegta u saartay xaqiiqada meeshan iyo wax yaaliya Somalilandna tustay. Trumpna wuxuu hore u yidhi waan darsayaa arrinta, waan ka fiirsanayaa. Okay, haddaba arrinta wuxuu ka bilaabayaa Trump barnaamijkan ay isku haystaan Suweyska ee muxuu ahaa biyo xidheenka. Arrintii arrinaan ka farxin buu Etoobiya ku yidhi biyo xidheenka sii adiguna xilligan Masarna waxaa la rabaa in la isku soo dhaweeyo. Dhanka kalena uu ku yidhahdo Masaaridna dagaalkan aad wadda iyo buuqan adeer naga jooji iyo Soomaaliyada soo shidaalinayso. Halkana wuxuu rabaa in arinta Iiraan dib loo yaro dhigo oo ay Israa'iil wixiiga halkan ku diyaarsato, Somaliland la ictiraafo, aqoonsigii wixii oo dhan ay noqoto, arrinta Soomaaliya baktidayna laga tuuro. Waayo isagu mar walba waxa la yidhaha Soomaaliya ma arki kara Trump, dhaqaalena kuma bixinayo, adduun kuma bixinayo, ma rabo, Maraykan maba arki karaba. Okay, marka waxa weeye arrintii Somaliland uu yidhi waan kasoo warsugayaa ayaa jawaabteedii wakaa maanta wuxuu yidhi arrinta Geeska Afrika toos baan weriye. Arrinta haddaba Somaliland ee arrintani aada iyo aada ogsoono Laascaanood in bartan la sameeyo xafladan iyo buuqani aada iyo aad bay Somaliland ugu tahay guul, waayo adduunka waxaa arkaya la daandaansanaya buuqa waxaan ka jira xulafadii Sacuudiga iyo Turkiga iyo meeshii soo dhex fadhiya Shiinaha, qoladii kale ee xaggan kale xulafada ahayd iyaguna dardartoodii iyo hawshoodii way soo gelay. Baryahan wufuud baa socota Israa'iil iyo Etoobiya dhexdeeda, Imaaraadkii howlo waxbaa saa isku dhex socda ilaa Marocco. Barnaamij baa markaas sidaa loo shiilayaa, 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 qarax labaadoo weyn baa madaxa loogu dhufanaya. Kaasina wuxuu keenayaa in Somaliland mar kale ay aqoonsato dowladda Etoobiya iyo dowladda Imaaraadka iyo xulafadeeda. Waxyaabaha kale la filayo inay dhabarka ama dhinaca badweynta Hindiyana ay Hindiya ay ictiraafto oo halkaas. Taasi markaa waxay keenaysaa inay soo dedejiso arrintan. Markaa ay u haystaan way ilduufeen aada iyo aad oohintoodii iyo baryoratoogiiba. Ta kale waxaa jira barnaamijuu Sacuudigu dabada ka riixayo oo wadamada Carabta ah inay mar kale Muqdisho iyaguna shir ku qabsadaan, halkaasi la cambaareeyo waxyaaba noocaas. Adeer, 78 sana Israa'iil la cambaareynaya, cid wax kaga qaadayna lama arag, waxana wax soconaya ma aha. Markaa guul bay Somaliland taagan tahay. Ciidamadii ugu badnaana waata halkaa laga jaray, dhaq military iyo awood iyo xulaf dhan walba Somaliland maanta waa guul. Taa ku bishaaraysta. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada, kuna soo biir baraheena bulshada YouTube iyo Facebook iyo TikTok. Haddii aanad follow ku ahayn, nagu soo biir. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.